Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne waxa uu ku magacaabay ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka iyo weliba xubnaha komishanka xuquuqul insaanka. Wareegtadan oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka bulsho ayaa lagu yidhi: markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan tixgeliyay ahmiyadda ku-xigeenka hantidhowraha guud uu leeyahay dhismaha qaranka, markaan arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka, markaan ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa, hufnaantiisa shaqo, markaan sameeyey waxaan go'aamiyey in mudane Sacad Cabdi Cabdilaahi Riiraash laga bilaabo taariikhda maanta oo ahaado ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wareegto kale waxa uu ku magacaabay xubnaha komishanka xuquuqul insaanka, waxaanuu ku yidhi: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay xeerka komishanka xuquuqul aadamaha xeer lambar 39/2010, markaan helay qoraalka guddida xulista xubnaha komishanka xuquuqul aadamaha, markaan tixgeliyay ahmiyadda komishanka xuquuqul aadamaha uu leeyahay dhismaha sumcadda iyo horumarka qaranka, markaan sameeyey la tashi ballaaran, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan u magacaabo xubnaha magacyada hoos ku xuseyn inay noqdaan xubnaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka. 1 Maxamed Baaruud Cali xubin, Roode Axmed Yaasiin xubin, Muuse Cismaan Warsame xubin, Saleebaan Warsame Guuleed xubin, Weris Abshir Xaaji Diiriye xubin, Cumar Maxamuud Xuseen xubin, Cabdirashiid Siciid Cindi xubin. Wareegtadan ayaa waxaa ku saxinaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.